ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maadaama doorashadii la galay oo dalka doorasho uu u dhaqaaqay, isla markaana bahashu isu saar ay tahay, warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa kuna soo guulaysatay guddiga olo-olaha ama kambaynka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar shirna waa loo yimaaday, gacmo gacmaysina wuu socday. Islaam baa hadda ka hor waxay tiri, macnihii waxar baa iga dhuntay. Reerihii kale markay u tagtay waxay tiri, waxarna waan raadinaya goor habeena, waxna way iila jireen. Marka sidaa awgeed magaalada Muqdisho waana kambeynkana wuu socday, waa la isgacmo gacmaysanayey, hawshana waxaa weeye shirna waa loo yimaaday. Marka qoraalkan waxaa laga yaabaa Facebookan inaad ku aragtaan, laakiin waa xaqiiqo waaye. Warbaahinta SMC ayaa hoosta ka xariiqaysa, conform waaye. Waan idiin sheegaya, ra-iisul wasaare ee Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni 10 guddi ayuu magacaabay oo u ololeynaya inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysto doorashadan 2022-ka. Magacyadan kuu kala sheegi doonaa, qaarkood qabiilaadkooda waan kuu sheegi, qaarna waxaa weeye adaa raadsan doonaa. Kow, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele waa ninka koowaad oo u ololeynaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne noqdo. Ninkaas isagaa qabiilkiisu waa Ogaadeen, waxaana ma arkayse uu joogaa magaalada Baydhabo. Gobol walba daduu ka soo qaatay ninkan oo u ololeeya. Lambar labo waxaa weeye waa Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda wasiirka gargaarka iyo maaraynta iyo musiibooyinka ku magacaaban. Ilaahay baa musiibo iyo macnihii maareeye e gargaarna Ilaahay baa dhiiba. Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu u dhalatay beesha shanaad oo aad garanaysaan, waxaa weeye cambaynarka Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Lambar saddex, wasiiro dawlihii hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud, isaguna wuxuu u dhashay Digil Mirifle, qowmiyadda Mayland, waa cambaynarka Siciid Cabdullaahi Deni. Sababta Deni Rooble uu u taageerayay hadda waa fahmaysaa. Marka lambar afar, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhegay, anigu qabiilkiisii ma garanayo, laakiin Hawiye inuu yahay baan ogahay. Waxaana rajaynayaa inuu yahay nin sanitarnimada iska diiday oo Galmudug ka soo gala oo yiri golaha shacabka hoose ayaan rabaa inaan macnihii kursigayga inuu noqdo.
Ayaan rajaynayaa. Lamber 5 waxaa weeye afhayeenka maamulka Puntland, waxaa lagu magacaabaa Jaamac Debrani, oo awalna weriye ahaan jiray oo u dhashay Warsangeli Daarood, waa cambaignerka Siciid Cabdullaahi Deni. Lamber 6, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jamaal Xasan Ismaaciil. Laba Jamaalaa jirta ya. Jamaal mid waxaa jira Warsangeli ah oo aan aaminsanahay inuu dastuurka wasiir ka yahay federaalka Puntland, inuu ka degana hadda kahor loo diidi jiray oo Boqor Burhaan Qardho uu kusoo dhaweeyey. Haddaba Jaamac Dabrani oo Warsangeli ah waxaa lagu khataarayaa Deni uu ugu talagalay. Duduble miyaa ninkaasi dhegay? Yes, Duduble. Hadda ayaan ka shakiy, Duduble waayaa la igu dhahay, laakiin qabiilkiisa haddana waxaanan hubin ma sheego. Dabrani oo Warsangeli ah, afhayeenka Deni ah, waxaa meesha loo soo geliyey Jamaalka Warsangeli oo federaalka macnihii ka tirsan, wasiirka dastuurka oo tiimka Nabad iyo Nolol ah, in lagu khataaraa loogu talagalay. Waayahay, lambarka lixaad waan sheegay, waa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Soomaaliya, Jamaal Xasan Ismaaciil. Anigu qabiilkiisii ma garanayo, haddii aad taqaanaan adinka ayaa soo raadin doona. Dhegay waa Duduble, waa la isku raacay. Lamber 7 waxaa weeye Senator Xasan Iidow Maxamed oo ku magac dheer Kobac, isagana soo raadiyay qabiilkiisii. Waxa uu ka mid yahay cambaignerska 10-ka hadda uu magacaabay Siciid Cabdullaahi Deni ee weli la qarqarinayo. Lamber 8 waxaa weeye Senator Daahir Ayaanle Siciid. Anigu isagu qabiilkiisa ma aqaano. Senator Daahir Ayaanle Siciid qabiilkiisi soo raadiya isaguna. Lamber 9 waxaa weeye wasiiru dowlaha howlaha guud ee Soomaaliya, General Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Bashiir Goobe beesha shanaad inuu yahay waad garanaysaan. Waxaa weeye cambaignerska Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Lamber 10 waxaa weeye hogaamiyaha may lamber 8 qabiilkiisa waan hayaa. Lamber 8 waxaan u malaynayaa Daahir Ayaanle Siciid waa Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Majeerteen weeye. Lamber 8 Senator Daahir Ayaanle Siciid waxaa weeye Cusmaan Maxamuud weeye, waxaa weeye cambaignerska Deni wa. Lamber 10-na waxaa weeye hogaamiyaha kooxda Aranjan, ninka lagu magacaabo Maxamuud Shiddo, oo aan aaminsanahay inuu yahay Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Harti Daarood wey. Marka Siciid Cabdullaahi Deni 10-kaasi waa la qarqarinayaa ayuu magacowday. Haddii qoraalkan aad aragtaan baraha bulshada, waa xaqiiqo weeye. 10-kan marka intuu ka soo qaatay Baydhabo, wuxuu ka soo qaatay labo. Tusaale, wuxuu soo qaatay ninka Ogaadeen oo hadda Baydhabo jooga oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, iyo ninka lagu magacaabo wasiir dawlihii Xasan Cali Khayre Xaamud, ninka la leeyahay oo hadda ka hor la yidhi Lafta Gareenba isagaa lagu bedelaya, qorshe noocaasi mar la waday. Marka labadaasi ayuu Baydhabo ka soo qaatay. Puntland wuxuu ka soo qaatay ninkan lagu magacaabo Dabrani oo afhayeenka u ah oo Warsangeli ah, Jamaal in lagu khataaro wasiirka dastuurka miya mise qorshaynta ah, wasiirka qorshaynta in lagu khataaro loogu talagalay, iyo ninkan hadda Cusmaan Maxamuud oo lagu magacaabo Daahir, Senator Daahir Ayaanle Siciid iyo Shiddo. Saddexdaasi ayuu ka soo qaatay Puntland. Ninka Duduble ee Galmudugna wuxuu ka soo qaatay Dhegey. Khadiijo Maxamed Diiriyena wuxuu ka soo qaatay Hirshabelle. Bashiir Goobena waxaa weeye Muqdisho. Kaadi bal nin baa wuxuu leeyay Xaamud qaladaa sheegtay. Xaamud qabiilkiis sheeg. Xaamud Digil Mirifle waay.
Raxaweyn waaye. Hooyadiisaa waxay tahay Daarood. Hooyadiisii waxaan u malaynayaa inay tahay Majeerteen, ani ma hubo, laakiin Daarood inay hooyadiisi tahayaan ogahay. Ma Leelkasaa ma Majeerteenba hooyadiisii? Puntland uu aadaa boqorku hadda ka hor xataa la kulmay xagga isagu macnihii abtiyaashiisu aada ugu dhow dhow yahay. Waa nin hooyadiisu Majeerteen inay tahay aan u malaynayo. Maxamed Cali Xaamud maana waa Xaamud oo Ingiriiska joogi jiray. Mudaaraadkii xataa waxaan ka wada qayb galnay markii Axmed Madoobe lixda gobol la kala goynayey oo lacagta aan ka hor istaagaynay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo tiimkaasi oo adduunyada aan dhahaynay lacagtan waxaa lagu baabi'in doonaa Digil iyo Mirifle, oo lacagtii Xasan Sheikh sidaas loogu diiday. Macnihi markaasaan isla joognay, muuqaalkiis haddaba YouTube-ka ku jiraa oo aniga isagoo wada fadhina. Marka isku soo wada dub, Xaamud waxaa weeye hooyadiisii waxaa weeye Majeerteen inay tahay aan u malaynaya. Welibana wuxuu u janjeeraa dhanka abtiyaashiisii. Aabihiisana waxaa weeye waa nin Digil iyo Mirifle ah waaye, waa Mayland. Marka isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni 10kaasi ayuu magacaabay guddigaasi. Macnihii haddii aa ku aragtaan warbaahinta ama baraha bulshada brobaganda iska badan, been ma ahna, waa xaqiiqo waaye. Maxay marka ka shaqaynayaan 10kan? 10kan waxay ka shaqaynayaan qofood kow, in ay dhex galaan guddiyada, in ay dhex galaan odayaasha, in ay shukaansadaan macnihii ergada, si xildhibaanada macnihii Deni u codayn lahaa ay u soo saaraan. Deni markuu Xamar yimaaday, shaqada ugu weyn uu qabanayo waa taas. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay isagoo Puntland jooga inuu xataa la soo xidhiiray Lafta Gareen, uu ku yidhi: "Adigu haddii xataa anigu aan soo bixi waayo madaxweyne noqo, annaga guddoomiye baarlamaan aan qaadano, plan A iyo plan B." Marka wuu bilowday cambainkii sida xaqiiqada ah. Haddii marka Bashiir Goobe iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo tiimkan Rooble ay u dhowaayeen, Siciid Cabdullaahi Denina uu Rooble usii dhowaa, Rooble jacayl uu jecel yahay ma ahan, because Siciid Deni hadduu ogol yahay Hawiye inay madaxweyne noqdaan, nimanka Aranjan la leeyahay Cali Xooshi ayaa Xamar tuuganimo ku yimaaday. Waxay ku dhaheen Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen: "Annaga lacagna siiya, ra-iisul wasaaraha annagaa qaadanayna, idinkana madaxweynaha annagaa idin siinayna, annagaa Deni ka dhamaynayna." 1 milyan bay ka qaateen oo saabuun ah, horumaris ah, arbuun. Lacagta weyn way dhinayd. Waa tii aan idinkaga sheekeeyey Deni inay hor fadhiisteen, ay ku dhaheen 500,000 intay reebteen, 500,000 miiskay u saareen, ay ku dhaheen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, ma arkayse, macnihii midkood madaxweyne aan u dayno, annagana ra-iisul wasaare aan qaadano. Waa tii Deni uu ka diiday, uu ku yidhi: "Waryaada, ma addoommadaydii baa aniga madaxweyne aan ka dhiganaya?" Waa tan Sanbaloolshe iyo in badan ay ka shaqaynayeen oo ma arkayse macnihii hadda cajaladan, ma arkayse, macnihii Rooble la geliyey. Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed haddaad taqaanaan ayaa macnihii Garoowe saddex jeer hal bil isaga daba noqday. Life aan idinkugu sheegay habeen anoo safar ku jira, waxaan idiin sheegay in macnihii Jabuuti marka laga yimaado Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed ay ka shaqeeyeen, Rooblena ay geliyeen cajaladan, ma arkayse, macnihii hadda sii socota. Marka waa lagu dhex jiraa shaqada, ma arkayse, way socotaa. Guddigaana Sanbaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed iyo dadkaasoo dhan aa shaqeynaya. Marka Hawiye shaqaalo waa semberi intiisa badan sida aan u jeedno. Marka waa tii markii dambe lacagtii laisku qabsaday oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi 400,000 hala isiiyo, Xasan Cali Khayrena uu yidhi 600,000 hala isiiyo. Haddii sheekada sidaas ay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samri waayey, aniga Deni waan kala guurnay uu yidhi, waxaygii macnihii waan biyobiyeysana, carruurtaydaa u baahan uu yidhi, ilaa hadda lacagtii lama siinin, way ku maqan tahay. Xasan Cali Khayrena waxaa lagu qanciyey sanitarada kore haddaan wax idinkugu dari weynay, kuwa hoose ee soo socdaan wax idinkugu daraynaa. Haddii marka Deni maanta uu taagan yahay anaa madaxweyne noqonayo oo guddiba uu dhistay, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre bareeggaa looga booday. Hawii loo sheegay in Majeerteenka ay siinayaan madaxweynimona waa looga booday bareega. Marka sidaa awgeed macnihii sababta ra-iisal wasaare Xasan Cali Khayre uu isugu nabayay Siciid Cabdullaahi Deni jacayl uu jecel yahay macnihi ma ahan. Ilan daraadba markii, ma arkayse, macnihii shirka uu rabay Deni inuu ku qabto Garowe, waa tii, ma arkayse, uu ka diiday Rooble, uu yidhi: "Saaxiibow, adiga awoodda waa nagu wareejisay, hawshan annagaa qabsanayna, salaan iyo kala tagay." Marka walaalayaal, 10kaasi qofood ayaa magacaaban. Haddii cajaladda ay ku dhaaftay, gadaal ugu noqo. Fayrisa la igu soo furay hadda. Sababtay tahay waxaana aan sheegaya dad bay dhib ku tahay. Laba laga soo qaatay Baydhabo, Mayland, Hal laga soo qaatay oo Duduble ah Galmudug dhegay, saddex laga soo qaatay Puntland guddiga, ma arkayse macnihii, ma arkayse Hirshabeelle, Muqdisho. Sidaasuu macnihii guddigiisa u dhistay Siciid Cabdullaahi Deni. Muxsin Xabiib wuxuu weydiiyey kursiga Jawaari maxaa laga yidhi? Kursiga Jawaari uu ku fadhiyey oo Hob 103 ah intaan ognahay, haddaan hadda kadib wax isbedelin, iyo kursigii Sareedo oo Hob 154 ahaa, iyo kursigii Yaasiin Farey oo Hob 67 ahaa, iyo kursigii macnihii Qadar Guuleed, intaba lagama hadli karaa la yidhi. Waxaa ku adkaaday Ajoyle Ooyow Orow oo jilbaha dhulka u dhigay ra-iisul wasaare Macaroni, oo isagu markii dambe cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya, ibadbaadi, ibadbaadi, haddiiba buriskii Mursal aan ka badbaadayo bilahan yidhi. Marka sidaa awgeed kuraastaasi way ahaadeen. Haddii hadda kadib samada adduunka laga maamulaa, macnihi waxyi kale hadduusan imaanin oo xisaab kale aysan imaanin, way isku dhammaatay. Cirana sidiisuu u shaqayn, hawshaasi way isku dhammaatay. Marka waxaan rabaa nin la yidhahdo Fiqi, waa ka faa'iidaysanayaa nin la yidhahdo Fiqi. Xataa hadda Rooble Kenyaankiyaa ku xaaraaya, Kenyaatigii oo shalay macwuusta uu u xiraayay oo macnihii maanta la rabay inay u hiliyaan ayaa xataa macnihii idaacadaha ku xaaraaya. Waxay dhaheen ra-iisul wasaare dhan oo baasta macaroni soo dhaweynaayo Rooble nin ba-ay waaye. Way ku tiiqtiiqsanayeen Kenyaatiga Sawaaxiliga. Marka Rooble dhan walba macnihii dubbaa kaga dhacay, laakiin anigu maadaama maarka seedigeen uu yaha loo yareeyo biidni illaahi baari, ra-iisul wasaare macaroni keliya ha lagu ekeeyo, yaan looga badin. Waxaan rabaa macnihi inaan u gudbo Axmed Macalin Fiqi. Mudaharaadaan abaabulaa buu yidhi, mudaharaadka Khamiista ayaan qabanaynaa buu yidhi. U fiirso, hadda maantay Caliyaraa hadlay. Caliyare wuxuu yidhi mudaharaad brosaiskii aan lasoo marin oo gobolka Banaadir oday uu u yahay Cumar Finish, haddaan sida sharciga iyo habka aan lasoo marin waa wax kama jiraan buu yidhi. Axmed Macalin Fiqi hadda wuxuu leeyahay Caliyare wuxuu u qaabilsan yahay Farmaajo in dadka kaamleyda buushashleyda inuu usoo ururiyo marka ay u baahan yihiin mudaaharaad. Yuu hadalkaasi u durxulayaa ma taqaanaa? Yuu ku dhega hadlayaa ma taqaanaa? Maxayna astaan u tahay hadalkaasi? He, annaga ma dhawaaqino, annaga ma nala aamusin karaa? Annaga sow ma dhihin dad ma heli karaan dadkan Raxaweyney, adinka biyihiina keliya ka reebta, islaantu keligeed ha rafatee, biyaha bes ka reebta. Habartan hadday meel tegi karto, biyihiina ka reebta bes, ha u bixina bes, ha u camirina baabuurka iyo macnihi garoonka iyo isbartiibada ha u camirina bes. Ma dhino Raxaweyn soo nama dhegaysan annaga sidii 19-kii February oo kale luubaantii Turkiga la rabaa in la idinku shido. Wallaahi sanooyin baan qufacaysan xataa haddaysan luubaantaasi idin gaarin. Soo ma dhin annaga xaqiiqada soo uma sheegin? Ilaa warkaan sheegayno dad baan ku badbaadinaynaa, been maahan, dhiiggiina yaan laga ganacsanin, soo ma dhihin? Maadaama sidaasi aan dhahnay, dadka buushashka degan waxaa laga wadaa Digil iyo Mirifle. Allore marka horta buushash yaa degan su-aal waayo. Buush cay ma ahan, Nebi Maxamed baa buush degay calayhi salaatu wasalaam. Adduunku waa harka labadiisii gelin. Rasuulka xataa macnihii sujaayad loo keenay macnihii ayuu diiday, celiyuu yidhi, islaan yahay adduunye anigu macnihi transit aan ku ahay. Horta ma arkaysa macnihii Soomaalida oo dhan baa buushleya, aqal Soomaali degta oo reer guuraa oo jabad u guuri jirtay, iyadoo dhanaa ugaarsata kulligeen sagaaraan macnihi gaadanaa. Hadda ma fahmaysaa? Reer Aadan iyo annagoo dhan waa isku mid, reer Burtinle oo maalka keliya ay leeyihin waa xalaal quudato, dad wanaagsan sida annaga oo kale sagaarada dabta. Marka sidaa awgeed waxaan ula jeedaa oo macnihi warkayga aan u dhigayaa, macnihii buush hadduu cay yahay, Soomaali oo dhan baa degan. Qodobka ugu horreeya, Nebi Maxamedaana degay, ab iyo isirna buushaan degi jirin haddaan Soomaali nahay. Aqal Soomaali waa buush ko. Balaas waxaa ku dartaa haddii buushka loola jeedo Raxaweyn keliyaa degta oo xarumihii dowladda Siyaad Barre laga saaray, dadkii 30-ka sano dhuuqaayay maanta macnihii buushashka cooshadaha ka samaysan baakadaha, Fiqiyow, Habar Gidir yaa uga badan iyagoo baasta Hawiye dhahaayo yaa uga badan? Macnihii waxaan ula jeedaa dhega hadalka qofka, macnihii hadal dowdardhaafka doqon magaratada in la fahmaa la rabaa.
War buush haddiiba cay ay tahay, nebigaa degay, cay ma ahane. Beeraha buushaan ka dhisannaa, macnihii aqal Soomaaliyaan dhisannaa, xoolaha markaan la jirno buushaan dhisannaa, dhirteenna kabad aan ku darsannaa. Hadda kabad maba jirtaba, macnihi bacyaa lagu xidhaa. Ma arkayse, Soomaalida oo dhan baa sida ah. Dameer laguma cayn karo Soomaali qabiilna, buush qabiilna laguma cayn karo. Jabuuti baa buushash ka dhisan, ilaa iyo dameer joog baa macnihii dameer joogaa. Hargeysa dameer ma jooga miya? Jigjiga dameer ma jooga miya? NFD dameer ma jooga miya? Baydhabo dameer ma jooga miya? Xamar dameer ma jooga miya? Galguduud dameer ma jooga miya? Gaalkacyo dameer ma jooga miya? Boosaaso iyo Garowe dameer ma jooga miya? Marka Laascaanood dameer Soomaaliya laguma cayn karo. Buushna haddii buush aad diiday, yah, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya maba noqon kartidba. Haddii loola jeedo buushka Raxaweyna u badan, haddii loola jeedo forfayda la qaaday. Raxaweyn iyadoo barwaaqa unbaa lasoo eriyey, dagaal inta la geliyo dhulkeeda oo awel loo soo qixi jiray, hadda waa laga badiyey. Bukureydii xataa waa laga badiyey, soortii waa laga badiyey, cambuuladii waa laga badiyey, baasta Hawiyaad u bixiseen. Buushashka magaalada Muqdisho ugu badanna maantay Hawiyaa u badan, gaar ahaan Habargidiraa u badan, ma la inkiri karo, waa la ogyahay. Haddii maanta xarumaha dowladda la idinka saarana, waxaa weeye buushash unbaad degaysaan. Marka buush haddii laysku caynaayo, Axmed Macalin Fiqiyow, taasi waxaa kaa keenay qaraar baa kaa keenay. Haddaba Raxaweynay, sow ma aragtaan, sow ma aragtaan Fiqi qaraarka uu qaraaray in Caliyare uu ku dhaga hadlayuu leeyahay? Caliyare wuxuu u qaabilsan yahay keligii taliya Farmaajo in dadka buushashka uu usoo kaxeeyo. Hadda ogow, markuu sidaa leeyahay Fiqi, waa marka buushashka uu tegey war laga diiday waayo, $6da ma rabna la dhahay waayo. Marka adiga haddii lagu soo diiday ma qaraaraysaa? Haddii lagu diiday ma qaraaraysaa? Waa yahay, adiga masaajid iyo cisbitaallaha aroos ku gasheen. Masaajid Ilaahay islaantaadoo xalaala xataa macnihii lama seexan kartid ayaad aroos ku gasheen, cisbitaallaha aroos ku gasheen, laasareeti kii tii bishada lagu daweyn jiray, meeshii tii bishada lagu daweyn jiray aroosi ku gasheen. Marka ceebtiini ma arkaysaan? Haddana macaroni baa saf ugu jirtaa idinkoo dalkii oo dhan hogaaminaya, ra-iisul wasaarihii dalka dhan, macaroni iyo buskut dhannaan oo xataa carruurta aan jeclaysan aan cuni karin ayaa saf ugu jirtaan. Waxaad saf ugu jirtaan timir macnihii boloshay ayaa saf ugu jirtaan, mushaari. Marka idinka horta isu soo fiiriya. Qofka waxaa la rabaa inuu miraayo tago subaxii markuu soo kaco. Adi intaadan dad caynin, maroodi takartiisa lama yaabo, waa inaa is soo fiirisa adiga. Marka sidaa awgeed Caliyare wuu kaa saxan yahay. Caliyare wuxuu ku yidhi sharciga soo mar, xaqiiqaduu u noolaaday. Waa nin Habar Gidir oo cayr ah, waa nin ayaanla ah, nin Ingiriis ka yimaaday oo sharciga bartay waayo, soona shaqeeyey, tagsiilanimo ku cay haddaa rabtid. Laakiin Rooble isagu macnihi xataa taxi ma boodinba, laysan ma haysto sida la sheegay. Marka Caliyare sharci soo mar hadduu ku dhahay, isagaa macnihii kaa ilbaxsan, dowladnimadana u dhow. Marka Axmed Macalin Fiqi, waxba adiga Raxaweynaha caynin, waxba ma arkayse. Raxaweynta hadday ku ogolaatana waa ammaani lahayd, soo ma? Marna waa ka cabaadee, waxaa leedahay 700,000 baa degan Gaalkacyo, Mudugow. Ma arkayse, laba wiil oo Toortoorow degan, adinkoo birlabtii Soomaaliya oo dadka ugu geesisan ah, Toortoorow baa laydinka cashuuraa idinkoo halkan jooga. Raxaweyn baa idin cashuurta ayuu fagaara ayaad fagaaraha ka leedahay. Oo yaa ku siiyey inaad ugu geesisan tahay Mudug? Maxnay waa isugu sheekayseen miya? Reer Mudugaa ugu geesisan, ma waxaasaa isugu sheekayseen? Saas maa macnihii ma iska dhaadhiciseen waxaas? Oo Bakool ma taqaanid? Geesiyiintii Wallaweyn ma taqaanid? Wallaweyn dadka degan ma arkaysa, siyaasadda unbaa macnihii xoogoo la dhihi kara waa looga khatarsanya maahane. Gacan bal ugu tag, waa kaa e, gacan ugu tag. Madaala Xaaji Cabdulliyaa ka dhashay, waxaa ka dhashay Maxamed Siidow Cabdiraxmaan ayaa ka dhashay, Genaraal Dacarkuus Caydiid oo 5000 oo tignika wata 91-dii, 92-dii kaba la-aan ninka ka soo saaray waayo Walla Weyn. Oo markii dambe Caydiid intuu yaabuu yidhi shaatigiisi karoorow kuwaan shabeel waayuu yidhi, bani aadan maaha. Haye, nimankii ma arkay 5000 oo tignika idinkoo wadataan Ba iyo Bakool iyo Gado macnihii idiin soo qooyey. Caydiid wiilkiisii Caydiid oo dhun dhashiika ku dhegan, oolyo burshaato marsan, haabare markii xabadda dhac dhabarka looga siiyey, orodkuu soo orday, wiilkiisii agoonkii dhaxlay, islaantiisii madaxtooyaa lagu qabtay.
War waxaan dhahay, maxaa uga duubi weyseen ararayo ararayo iyadoo sisi ah, dahabna lagama qaadan iyo katiin, iyadoo macnihii uunsatay isu diyaarinaysa habeenka ninkii aa dhakab la siiyey, si sharafaana laydinku soo wareejiyey. Adinka saas ma samaysaan. Shiniilayaal baa ku disheen Buluqley oo macnihii aqoon-yahano oo macnihii malabka aa ka faa'iidaysanayseen Raxaweyna. 9, 15 qofood oo macnihii ganacsato ah ayaad macnihii Gaalkacyo ku disheen. Adinka marastaa dishaan, gob ma tihiin. Annaga laakiin xitaa maalintaa kuwii dagaalamayay 157 tignika hal subax laga qabtay Baydhabo, toddoba way fakatay waddada Diinsoor, toddobana waa la gubay. 157daasi RRA waxay dhahday iyo hoggaankeeda Shaati Guduud iyo Xaabsaday ay hogaaminayeen Aadan Madoobe, hal askari oo Soomaali ah nagama dhinto, lama dili karo. Ciddii xabad soo ridda dila, laakiin cidda isu soo dhiibta waa in macnihii hubka laga qabtaa, la xareeyaa. Fiiriya, inta macnihii la soo dejiyey, madaxa laga xiray, dhar cusub loo xiray, jabhaddii cusub ay dhar cusub u xirtay, baabuurtii macaawinada geysay dhulkaasi, 70 baabuur oo Xamar usoo socotoo faaruq taagaysa ayaa lagu soo daray. Wallaahi bilaahi ah, nimankii meesha ka soo baxsaday oo islahaa Raxaweyn waa waraabe, arare ma idin dhaafayso, iyagoo dagaalamaya la qabtay, tabliiqay wada noqdeen. Maanta tabliiq jawlooyin ay sameeyaan, Burcay tagaan, Hargeysay tagaan, Boosaasay tagaan, way ku imaanayaan, waxay ku leeyihin quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Waa habar gidirtii macnihii lagu soo qabtay Baydhabo. War annagu xataa askarta ma dilin, wixii xabad ridaaya besaan dilnay. Kuwii xabadda iyagoo qoryooda haysta la qabtay waa la xareeyey, lacagna waa la soo siiyey, waa loo soo xixiray, waa loo soo shanleeyey, macnihii dharaa loo soo xiray cusub, baabuurtaa lasoo saaray, waxaa lagu soo simay ilaa i Leego. Adinka nin qori wata iska dhaaf, islaanta caanaha macnihii guntiga cunuga caanaha ah macnihi dabada farta geli 2000 aan ka qaadanaysaa, gobonnimo miya? Saqiir qalaay aan lahaa, nin shacba maxaa ka dilay adiga? Maxaa ka dilay adinka? Shacabaa dishaan. Marka geesinimadana idinkaa isu sheegay. Marka walaalayaal, mudaharaadkiina inuu fashilmaayo ay u badan tahay. Ha fashilmo ama yuusan fashilmin, annaga nooma taallo. Waxaan idiin sheegayaa, ma arkayse macnihii dadka Soomaalida kale oo macnihii la rabo dhiiggooda in laga ganacsado, Fiqi iyo saaxiibadiisa mudaharaadka ay wadaan, haddii sharciga aysan marin, xabad waa qasab, way dhacaysaa. Luubaanta Turkiga ha ku dhammaanina, iska jira. Siiba dadkaygaan u diga aniga, Raxaweyn dadka la yidhaahdo, Digil iyo Mirifle oo Xamar u badan. Allahuma ballaqtu, ma kuu sheegay muuqaal. Marka Raxaweyn shalay mucaaradka wayna jecel yihiin, Mukhtaar Robow nala soo daynayaan kuwii dhaha aawe Mukhtaar Robow, aawey? Fiiri, Rooble shirkan markuu ku jiray Mukhtaar Robow ma soo hadal qaaday? Adinka idaacadaha waxaa la idiin sheegaya Mukhtaar Robow la soo daynaya, warqadaa la idiin soo turwiiftaa, laakiin aawey Rooble? Shirka ma ka sheegay shuru amniga dalka ha la igu soo wareejiyu lahaa ee Mukhtaar Robow 3 sano uu xiran yahay ha la igu soo wareejiyay? Shirka ma ka dhahay? Ra-iisal wasaarihii dhammaa waaye. Ray baashaan waysal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Marka isku soo wada duub, Axmed Macalin Fiqi maalin dambe hadduu idin beer laxawsado iyo ma arkaysa macnihii tuugadaasi Hotel Jaxiima ku jirta, adinkay idin taalla. Wallahi hadday madaxweyne noqdaanna kow adinkay idinka bilaabayaan. Hadda ma fahmaysa? Kuwaan in la xukumo ayay ku roo yihiin. Ha caqli kale male, Burtinlena uma socdaan. Hadda Deni bay u kambayn garaynayaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf, waa addoomo. Baqarow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis naga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, walba fanjaraynta u naga daa. Hadda ma fahmaysaa? Kii bay hadda u kambayn garaynaya madaxweyne inay ka dhigaan bay doonayaan. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Kay u qaadi jireen bay haddana rabaan after 100 sano markay Raxweyn ka dulqaaday in ay u kambayn gareeyaan. 2007dii Deni in adeerkiisuu ahaa BM-ka Itoobiyaanka ninka ku gooyey magaalada Muqdisho oo dhagoosha habeen walba ay garaaci jirtay, daarihii aad ogeydeen, miisaanka dhuxusha, wasaaradda gaashaandhigga, isbartiibada ilaa iyo dableyda, shirkalo ofishaale, warshadaha, asluubta, oto otada, Banaadir, Soobe, ya Bakaaraha, macnihii Baar Ubax, Carow Ciidko, intaa Etoobiyaan guryihii degay hid ya batata kushaaja ku dhaadha ku dhahayay bililiqadii Muqdisho Laga bililqaystay siiba Habargidir meeshay u badnayd, 180 gaari xataa diishashka iyo saxmada aan loo reebin, maqale laga dejiyey, bililiqa bililiqa u dambaysay. Iyaguba 91-dii bililiqaysteen, iyagana 2007-dii Tigree baa bililiqaystay. Tigreegii bililiqaystay maqalana isaguna Eritrean iyo Amxaari Oromaa bililiqaystay. Adduunku waa sidaa, weligaa ummaddaa ku xadgudbin, xaqullahi xaqunaas baa jira. Waxaan ula jeedaa macnihii raggii sidaa u galay oo markii Itoobiyaanka Xamar ay duqeynayeen, culimadii Puntland intay fadhiisatay ay tiri dowladda Cabdillahi Yusuf waa sharci. Fiiriya, waa daaquud sharci yidhi. Dowladda Sheekh Shariifna markuu Cabdillahi ka baxay waa gaal yidhi. Aniga hortay wax fahmayaan ma garanayo, walaalkaana ugu dambayntii aan siinaya. Marka fiqiyo waa lagu fahmay. Hallo, hallo.
Ku salaama adigii dhammaan ummadda Soomaalida ku dhegeysanaysa.
Codkaa kor u qaad, ku soco.
Waa ku salaama dhammaan adigii ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanayso. Mid waxaan rabaa inaan ka dhaho Fiqi hadalkiisaan rabaa inaan mid ka dhaho. Waxaan ka leeyahay hadalka Fiqi waxa waaye horta ma waagi ayaga tuulooyinka Abaabiya la dhaho iyo geedkii Kaynadiid iyo ay ku gumaadayeen, taariikhda ilmahooda ay ka qariyaan, ilmaha hoos kasoo caytamaya hadeertaan ay ka qariyaan, inay u sheegaan aan jeclaan lahaa marka ugu horeyso. Marka labaadna Elai waxaa la dhaho Elai ma ahan, waa laf kamida boqortooyada Raxweyn, waana curudka Mirifle. Elai marka ugu horeysa inay sas u ogaadaan oo dadkan meesha hoos kasoo caytamaayo, ma fahanta?
Ku soco.
Marka saddexaad waxaan rabaa ciyaalkan hoos kasoo caytamaayo, qofka maanta oo dhan inuu cay soo qoro, cay soo qoro, cay soo qoro waa laga fiican yahay. Inuu wuxuu adiga uu danaynayo inuu kaa dhegeysto, wixii asaga danaynayo uu dhegeysto, wixii asaga aan ficayninna dhigta halkaas kale ka bixiyo, oo wixii xoga uu kaa raadinayo uu kaa helo, waa wax la gartay. Laakiin inuu soo galo hoos kasoo caytamo maanta oo dhan qabiil caayo, waa wax micnaha daciifnimoa maanta dadka dhan ee daciif ku ah, Soomaalida oo dhanna daciifnimo ku ah. Marka mida dadkan caytamaya aan xasuusin rabaa waxay tahay, war 1920-kii taariikhda awowgaa dib u weydii, nacala aabbaha ku yaalay taariikhdaas awowgaa weydii, wuu kaa qariyaaye. Oo weliba Cabdiweli Tooxo cunugay dhahaan intuu weriye isaga oo nin weyn oo 80 jira soo wareystay ka waramayay meesha ayaga lagu gumaadayay, Kaynadiid baana gumaadi jiray. War wallaahi bilaahi tallaahi 3 bil kama soo wareegat, anaa caadi u daawaday. Cabdiweli Tooxo maaha nin Raxweyne ma nin Eelaaya maaha, ma fahan? Asagaa soo duubay oo nin ka soo dhegaystay. Waraa ey ku dhaloose markaa adiga awowgaa oo kuu soo waramayo weliba taariikhdaada aqarqarinayso, isla Cabdiweli Tooxo 2 bilood kabacdi, bil kabacdi wuu tiri videogaas, sababtoo ah waxay yihiin ay og yihiin, ma fahan? War adiga buushka adaa bilaabay, anoo boqortooyaa ii timi, waa ku soo dhoweeyey. Inta maroo lasoo qoxo taariikhda Soomaalida ku jirta adaa qoxo. Anigoo anoo boqortooyaa ii timi, dhulkaan deganaa fiiri geesinimo markii la dhaho bakoolaan kasoo jeeda, ana calaa aabbaha ku yaal, aabbaaho cagacadaana cudur ka soo saaray ilaa carbiska bursanaya, Xamarna waa kugu soo gelaa beritool hadday sheekada xumaato. Eelaanimada iyo waxaan aysinta intaa ka baxaan dad waaweynaad tihiin, wixii fikirkiina dhiibta, wixii kale ka aamusa, dhegaysta, waxaan idin anficaynin qaata ka qaadanna, wixii idin anfaco meeshaan ka qaata. Ninkan waa suxufi, saasaan dhihi lahaa marka ugu horeyso. Gumaadka adaa Soomaali ku gumaysatay, weliba anoo cunug, wallaahi bilahi talaa 25 jira maana ogeyn. Waxaan ogaaday daraad dhow in gumaad Soomaali gumaysatay daraada, ayaga afkoodaan ka ogaaday, ayaga afkooda weliba youtuberadooda intay oday soo wareysteen, geedkii la hoos dhigi jiray qaraha madaxa looga jebin jiray, la dhihi jiray war kan kana ka fiican ku jebi gab la dhihi jiray, iyo tuulooyinka Abaabii la leeyahay oo ayaga lagu soo abaabin jiray, ayeeyadood inta la carbiyo badanood waa weclo, ma fahan? Ayeeyaashood inta la carbiyo awowgahoodna uu ka gabyi jiray. Warayaasha taariikhdiina fahma, awowgaa taariikhdaada weydii, hadduusan kuu sheegayna wecilaa tahay, sababtoo isagaba taariikh mala hadduusan awowgaa taariikh kuu sheegin. Aniga nin Raxweynaa ahay, nin Degel iyo Mirifland ahay, dhulkaas baacadda weynaan degaa, boqortooya ah. Codkayga si fiican u dhegay, dadka hoos ka soo caytamow, awowgaa weydii caawo tuulada Abaabiya la dhaho iyo ninka Keynadiid la dhaho. Haddaad adiga ogeyn, awowgaha kuu sheego, ninkaaga Habiyow soo caytamaa dhilaa ku dhashay. Waa mahadsantihiin.
Waayo, ugu dambayn Fiqi aad buu umahadsan yahay. Ugu dambayntii walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa. Fiqi ma arkayse macnihii hadalka uu soo yiri Digil Mirifle caynayaa, waa marka Digil Mirifle inay u bannaan baxaan uu ka waayey. Marka sidaasi awgeed taana waa taa. Digil Miriflana caqli bay leeyihiin, way soo jeedaan sidaan u malaynayo. Hal qodob inaan baraarujiyaan rabaa dadka Digil Miriflow, mucaaradka dad idinkagama jiro. Waxaad fiirisaan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah. Shariif Xasan waa dulaal, wuu shaqaysanayaa, macnihi ha iska shaqaysto inta ma arkaysa uusan idinku mashquulsanayn, ha shaqaysto. Waxaa kuu soo haray Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Digil Miriflow, Cabdiqaadir Nuur Jaamac ha caynina.
Ammaan buu idinka mudan yahay, ha caynina. Waa nin geesi ah, waa nin waxtar ah. Wasiir TikTok waxaa ugu yeera Hawiyahay Daaroodka, ha ugu yeerina, sharaf buu leeyahay ninkaas isaga ah. Ninka mucaaradka macnihii la jira oo haddana macnihii faylasha gooyey waayo, waa qarxinaya, maba qarinayaba. Ha, ninka mucaaradka macnihii Rooble intuu la jiro daacad aad u malaysaan, haddana ma arkaysa macnihii burburiyey oo dhulka la gooyey Cabdiqaadir Nuur Jaamac waayo. For that instance, war ha caynina. Hadda ma fahamtay? Xaggana ha ku jiro, ha noogu jiro, ma fahmaysaa? Mucaarad taaka walba uu qaado waxa fashilinayay. Aniga asaga islama hadalnaya markaan saas kuleeyahay, aniga asaga islama hadalno. Aniga mas-uuliyiinta macnihii Digil Mirifle way iga cararaan, waxay aaminsan yihiin inaan cod ka duubaayo, ama waxay aaminsan yihiin waraysigayga ma jecla, su-aalo ad adag inaan weydiinaayo qadiyaddii waxaasi. Laakiin aniga taleefonkiisana ma haysto, mana la hadlin. Ma fahamtay? Hebel asalaamu calaykum weligan isma dhihin, laakiin hawadaasaan iska fiirsanaa. Marka Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, inta Cabdiqaadir Nuur Jaamac laydin cayo, horaha ka caynina. Jaamac nin raga waaye, waa nin taariikhdiisa aanu garanayno, waa nin Digil Mirifle wax u qabtay, waa nin geesi ah, waa nin ma arkaysa 14aad xaniyo kuuskuusan. Marka mucaaradka hadduu dhulka la jaray isagoo macnihii la jira, maxaa adiga macnihii haddii dameerka subag la siinaayo annagoo aan wax ka helayo, maxaa ku diidaysaa? Gaal feer ku dil waayebe. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan macnihi hadhowdii macnihii Baraawo Samaale soo dhihi rabo markay meesha qabsadaan buu faylasha u gooyey. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamacana ha ku kadsoomina, waa walaalkiina, waa geesigiini. Haddii la caayo difaaca kuwa taageersan waaye dowladda, kuwa taageersan Cabdiqaadir Nuur Jaamaca mucaarad ku jiray waa caynaynaa, Ilaahay ha idinka koriyo. Ha, haddii Cabdiqaadir inta uusan ku jiri lahayn ya ma intaan maba gaareenba. Cabdiqaadir marnaba raalli isagii Habargidir marnaba raalli iskama noqonayaan. Sababtana waa kuu sheega, ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay markii gurigiisa weerarka lagu qaadayay ninka ku qaaday inuu Cabdiqaadir Nuur Jaamac inuu yahay buu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay taliyii ku-xigeenkii NISA Cabdiqaadir Nuur Jaamaca weerar igu soo qaaday buu leeyahy. Cabdiqaadir markii wasiirka macnihii gaashaandhigga loo magacaabaa lahay kowdii, intaan cadaaladda loo magacaabin, faylka saddex jeer ayay ka tireen Habargidir, ninkan waa balaayo, ninkan maya. Haddana markii dambe wasiirka cadaaladda laba jeer ay habeennimo ka tireen in wasiirnimada ay u diidaan. Ninka yidhi waa qasab in lagu daro ninkan golaha wasiirada, Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamanku ahaa. Ha, marka macnihii Muxsino waa ka baxayaa. Wax macnihii qoraaluu soo sameeyey Fiqi, waa ninkii Galmudug soo gubay oo ku fashilmay, Sacad Cabdalla waay. Wuxuu yidhi Caliyare wuxuu u qaabilsan yahay Farmaajo kaamleyda iyo dadka buushashka inuu usoo kakaxeeyo marka mudaharaad uu doonayo Farmaajo. Isaga hadalkaasi wuxuu u tuurayaa macnihii buushashka Digil iyo Mirifle u badan, laakiin iyagana iyagaana hadda u badanba. Marka aniga waxaan u arkaa inuu u tegay buushleyda mudaharaaduu abaabulaya ileen ay ka diideen, ay ku dhaheen niyow kuuma mudaharaadayno, sidaa uu Digil iyo Mirifle ku caynaayo Caliyarana uu ku caynaayo. Marka Raxweyn inay fahamtaan rabnaa meesha ma arkaysa macnihii hadalka dowdardhaafka ah, doqon magaratada ah, inay macnihii inta ka dhiman intaasay ahayd ay ka fal celiso. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Siciid Cabdullaahi Deni guddigiisa ololaha doorashada waa uu ku dhawaaqay, laakiin lama soo shaac bixin, waa la qarqarinayaa. Annaga SMC aan idiin sheegnay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye doorashaa la galay, waana laisu jooga. Haddii Raxaweyn awal kaalin aan lahaan jirin, sanadkan Raxaweyn way soo taagan tahay. Ugu yaraan yaa labadii beelood oo kuraasta Raxaweyn ku tashan jirtay, ya ilan awal Hawiye sidiisaba wuxuu ku tashan jiray iyo Daarood kuraasta Raxaweyn aba loo tartami jiray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda xisaab kalaa timaadee, Raxaweyn taagan xisaabtamaysa, waxeeda anaa soo doorana ay dhahaysa ayaa joogta. Marka Xisaabta sidii hore way ka duwan tahay. Labadan bilood doorashadana wacdaro ayaan dhigi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Siro badana waan idiin sheegaynaa, halka aad marinaysaan naga warqaata, mucaarad iyo muxaafidow, wixii Digil Mirifle ah Mayland. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idam alle Janatul Firdowsa.